Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Axmed Cali Sanweyne iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo weli ku guda jira safarkii ay ku marayeen deegaanada gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanada Galool Dheere, Caateeye, Ceel Dheere, Ilcarmo iyo deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaanada ay marayeen. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ballan qaaday inay codkooda siinayaan musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Sanweyne iyo Rashiid Macalin oo u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer oo 31-ka May ka dhici doonta dalka.
Musharax hogaaminayo Cabdi Axmed Cali waanu soo dhaweynaa maanta. Dee noo timi, waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo xigaalnimo iyo xusbi ahaan iyo musharaxa noo yimi ee dadkiisii u yimi.
Cabdi Case sooma codayno, rag iyo dumar sooma codayno.
Insha Allah waktigii lagu codayn lahaa wax yar baa ka harsan. Waktigaa ay waxa yar ka harsan yihiinna, qof kasta oo tuuladan Caateeye ka tirsan waxa ay u codaynayaan Cabdirasaaq.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, guul baan idiin rajaynayaa. Ducadana waa idiin raacinayaa. Dadaal sameeya. 11 maalmood baa hadhay. Maalin waa maalintii lagu ridayey, 10 baa hadhay.
Rag iyo dumar, cod iyo calaf waxa ay naga rabaan deegaanka Ilcarmo. Waxay u taagan yihiin maalin iyo habeen u taagan yihiin, gabeen iyo maalin u taagan yihiin. Waxa weeye codkiinna, waxa weeye araggiinna. Ku soo dhowaada. Salaamta islaamkay idinku salaamayaan, way idinku soo dhowaynayaan. Waxaanu leenahay labada xildhibaan mid kasta labadaba waanu u codaynaynaa, waanaanu u taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Wafdiga iyo xildhibaanada noo yimi waa ku mahadnaqaynaa. Waa xigaalkaya, awalba waa sugaynay. Rag iyo dumarba, waayeel iyo dhallinyaraba waa ku farxaynaa. Horaanu wax isaga dhigi, waa midaysannahay, waa ku mahadnaqaynaa. Xoolaha maalintaa Ilaahay baa loo diraya, Ilaahay baa loo diraya.
Maalintaas iyada ah baa la doonayaa sidii reer hayaamaya oo kale in loo guuro caawa, qof waliba kaadhkiisa halkuu u yaalay.
Geesta kale, wafdigan oo ay ka mid ahaayeen cuqaal iyo waxgarad iyo musharax Cabdirasaaq Axmed Cali ayaa u mahadnaqay dadkii kusoo dhoweeyey deegaanada ay marayeen.
Waxaanu aragnaa inaad diyaar tihiin oo u diyaar tihiin inaad fartiinna bixisaan oo ku hiilisaan, taana waa ku mahadsantihiin.
Waynu garanaynaa waxaanu soconaynana waa garanaysaan, waxaad bacadka u taagantihiinna waa garanaysaan. Food baynu ku jirnaa. Foodkaa laba nin baa inoo sharaxan. Wuxuu inoo sharaxan yahay golaha degaanka, waxaa la yidhaahdaa Rashiid Macalin. Nina wuxuu inoo sharaxan yahay golaha baarlamaanka, waa Cabdirasaaq Axmed Cali Nuur.
Laba nin oo musharaxiina ayaa yaanu sidnaa. In badanna waxaanu ku maqnay inaynu cid shuraakowno, codku si uu gaadho meel fog oo aanu meelaha dhowdhow inagaga dhicin. Qole Ciisaanu ishellay. Labadaa nin, ninna waa Cabdirasaaq Axmed, ninna waxa weeye waxaa la yidhaha Rashiid Cabdilaahi Macalin.
Doorashadii waxaa ka hadhay ayaamo yar. Maalintii codka la bixinayey labadaa musharax waa garanaysaan, waa Cabdirasaaq Axmed Cali, Cabdirasaaq Saweyne, oo dee beesha reer Xarbi ka soo jeeda oo maanta halkan maraya oo gurigiisii jooga oo si sharaf laa u soo dhowayseen, iyo Cabdirashiid Macalin oo ka soo jeeda beesha Ciise Cibraan oo isaguna iminka wafti tan oo kalea la maqan.
Waxaan idin leenahay dhallinyaro, maanta waa maalintiinii, idinka iyo haweenkumaba waa maalintiinii. Codka waxaa laga helaa badankiisa haweenka. Haweenkow dee ragga idigaa soo saara, sharaf baa mudantihiin, hablaha iyagii iyo dee dumarka iyagii baa tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa reer Galol Dheere sida sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo ilaa maanta ay la sugayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee ay nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Annagu maanta waxaan u soconnaa labadaa musharaxe aan anigu ka midka ahay, anigoo u dhashay Caateeye.
Oo aan magaaladaydii iyo dadkaygii maanta la joogo, aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxay iga dhigan tahay in doorashadii dhacday oo aan soo baxay. Anigu reer Carmo iskuma caawa laysugu kaayo hor ma aha. Deegaanka waa niman jiray, waannu iswada garanaynaa ragga wixii waaweyn. Anigu aan dawladna ku jirin, wasiirna ahayn, aan wasiirna ahayn, xildhibaanna ahayn, ayaan deegaanka intii karaamkayga ahay u qabtay oo berkedda iskuulka ninkii ka hawlgalay ee hay-adda keenay baan ahaa. Haddii aan xilkaa Ilaahay igu guuleeyana, waxa degaankaygu tabayo nin og baan ahay oo garanaya. Waxaanan ballan qaadayaa degaanka, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahayba, wixii ay xaq u leeyihiin degaankaygu inaan u qabto, la shaqeeyo, albaab kasta u garaaco, wax kastoo ay xaq u leeyihiin inaan u qabto.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.